Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii u dhexeeyey ayaa hadda hawada isku shareeray, weliba cirka ayuu hadda uu marayaa. Weliba waxaa la sheegayaa Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh qadka telefoonka inay iskula xiriireen. Hanjabaad ayaa hawada la isku mariyey, weliba qadka telefoonka ayaa la iska aflagaadeeyey. Waxaa eegeynaa labada nin wada hadalkooda iyo codad sir ah oo hadda la helay. Puntland waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hubeynayso ciidan beeleed, sidoo kalena cunaqabateyn dhaqaale ay saarayso. Haddaba eedeynta loo jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxa ka jira ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidan beeleedkan halkee ayay dowladdu ku diyaarinaysaa maadaama ay rabto inay ku duusho Puntlandna? Sidee ayay suurtagal ku tahay? Denina walaaca uu muujinayo ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay? Falaqeyn ayaan gelin doonaa. Geesta kalena waxaa daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo degdeg ah kadib dilkii loo geystay walaalka la dhashay xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wiilkaas la dhashay Muuse Xaadoole ayaa lagu magacaabaa, Bashaqle ayaa lagu dilay, laakiin hadda maanta waa la aasay, deegaanka Kurshaale ayaana lagu dugay ninkan. Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaa isla jeexjeexi doonaa, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doona wararka kusoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan waxa uu ka hadlay dagaalkan markii ugu horreysay ayuu afka furtay, waxa uuna wacad ku maray in uu aargoosi markaasi samayn doono dalkiisa. Soo dhawo muuqaalkan laagaray, sii shargaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena ku sabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Halka aad naga daawanaysana waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo loo yaqaano Jifa Jabsade ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in uu taageero hub iyo sidoo kale ciidanbo uu siinayo maleeshiyo beeleed oo uu sheegay in lagu wiiqayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Guddoomiyaha oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday taageeradii tooska ahayd oo ay siin lahayd ciidamada ammaanka Puntland, isla markaana taabedelkeeda ay xoogga saartay, sida uu hadalku u dhigay, abaabul ciidan oo lagu dhaawacayo maamul dhisan oo Puntland, dhinaca kalena ah hooyadii federaalka. Xasan wuxuu diiday mushaarkii iyo mashaariicdii ciidamada ammaanka Puntland ee daraawiishta iyo sidoo kale booliiska, wuxuuna nagu hubeeyey ciidamo beeleedyo uu doonayo in uu nagu burburiyo, ayuu yidhi Jifa Jabsade. Eedeymahan ayaa kusoo aadayay xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, khilaaf salka ku haya arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, amniga, mashaariicda horumarinta iyo sidoo kale awood qaybsiga dalka. Guddoomiyaha Mudug sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hor istaagay dhaqaalihii iyo mashaariicdii horumarineed ee Puntland loo qoondeeyey, gaar ahaan mashruuca dhismaha waddada Gaalkacyo iyo sidoo kale Bacadweyne. Annagu waa isku filannahay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan. Madaxweyne Xasan wuxuu hor joogsaday dhaqaalihii horumarinta qoondadii Puntland, wuxuu diiday baasaboorada ciidankii ku dhaawacmay dagaalka Calmiskaad, wuxuu isku dayey inuu burburiyo Puntland iyo maamul dhisan oo uu ku hubeynayo ciidan beeleed, ayuu yidhi mar kale guddoomiyaha Mudug. Wuxuu hadalkiisa ku xoojiyey in Puntland ay dareemayso cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uga imaanayo Villa Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in taasi ay qayb ka tahay muran muddo markaasi soo jiitamayay oo labada dhinac u dhexeeya. Khilaafkan u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid cusub, balse wuxuu si weyn usii fogaaday tan iyo markii Puntland ay ka hortimid wax ka bedeladii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, kaas oo hadda laga guuray mid cusubna ay u rareen dalkii baarlamaanka labadiisa aqal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kadib uu saxiixay. Puntland ayaa ku doodeysa in wax ka bedelada dastuurka ee ay ansixiyeen hay-adaha federaalka aan lagu marin habaabin, aan lagu marin hanaa markaasi shar heshiis qaran ah oo loo dhan yahay, isla markaana aan lagala tashan dowlad goboleedyada sida uu farayo dastuurkii lagu heshiiyey 2012. Inkasta oo dastuurkii 2012 uu yahay mid sidoo kale aan lagu heshiin oo intiisa badan ay soo qoratay Puntland. Dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbedeladaasi waxay u aragtaa tallaabo sharciyeed ama tallaabo sharciyeynaya nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka. Hase yeeshee Puntland waxay arrintaasi u aragtaa mid awood dheeraada siinaysa madaxtooyada dhexe, islamarkaana yareynaysa doorka dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa sababtay in xiriirka Garowe iyo Muqdisho uu galo marxalad adag, iyadoo Puntland marar badan sheegtay inay si madax bannaan isu maamuli doonto ilaa laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo cusub oo ku salaysan wadatashi qaran.
Khilaafka ma ahan mid siyaasadeed oo keliya, balse wuxuu si toosa u saameeyey iskaashiga amniga ee labada dhinac. Puntland ayaa muddooyinkii dambe xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gaar ahaan buulaha Calmiskaad, halkaas oo ay dagaallo culus kula gashay maleeshiyaad xiriir la leh Daacish. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa marar badan sheegay inaysan helin taageeradii buuxday ee dowladda federaalka Soomaaliya uga baahnaayeen, inkastoo Muqdisho ay dhankeeda ku adkaysanayso in amniga dalka uu yahay mas-uuliyad qaran oo midaysan. Eedeynta cusub ee ka timid guddoomiyaha Mudug ayaa muujinaysa in Puntland ay wajahayso culays dhaqaale kadib markii ay yaraatay taageeradii maaliyadeed ee ka imaan jirtay Muqdisho. Jifa Jabsade ayaa sidoo kale khudbadiisa ku dhaliilay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa 2012, isaga oo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan loo dhamayn. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta nidaamka dastuuriga ah ee dalka, isaga oo sheegay in wixii wax ka beddel ah ay tahay in lagu saleeyo wadatashi qaran oo loo dhan yahay si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo xasiloonida siyaasadeed. Kulanka uu ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Mudug oo lagu qabtay hoolka madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale kan degmada, saraakiisha booliiska, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Dhinaca kale, markan haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta dagaal beeleedka haatan ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo uu shalay ku dhintay Muuse Xaadoole oo la dhashay xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay deegaanka lagu dagaalamay ee Bashaqle, gaar ahaan cutub ka tirsan commandoska Gorgor, kuwaasi oo kala dhex galay labada dhinac, waxayna durbo ku guulaysteen inay kala qaadaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Sidoo kale ciidanka Gorgor ayaa bilaabay howlgal amni xaqiijina laguna baadigoobayo shakhsiyaadkii ka dambeeyay dagaalka khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay halkaasi, islamarkaana uu ku baxay walaalka la dhashay xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhashay khilaaf xoogan oo ku saabsan guddoomiye waaxid cusub, kaas oo dhowaan guddoomiyaha degmada Warshiikh u magacaabay deegaanka Bashaqle. Khilaafkan ayaana sababay isku dhac culus oo labada dhinac ku dhex maray deegaanka. Inta la xaqiijiyo, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay dagaalkan, kuwaasi oo uu ku jiro Muuse Xaadoole oo ah walaalka xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deegaanka lagu dagaalamay ee Bashaqle ayaa deegaan muhiimad leh, iyadoo loo qorsheeyeyba in laga dhiso garoon casri ah iyo dekad cusub, Muqdishona halkaasi ay u guurto. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo guddoomiyaha gobolka Mudug oo wadnaha jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkana la jaray.
Waxaadna nagu hubaysay ciidan beeleedyo aad u jeedid in aad rabtid inaad nagu burburisid. Waxaad dayacday mas-uuliyaddii qaranka kaa saarayd. Waxaad nagu dayacday dagaalka Calmiskaad. Wiilashii dhaawaca ahaa oo Calmiskaad xoreeyey baad baasaboorradii u diidday, oo isbitaalladii u diidday, oo dhaqaale u diidday, oo daawo u diidday, oo hub u diidday, oo ku dayacday Daacish. Walow ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Isagii baan maanta waxaan leenahay, war ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Madaxweyne, ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Shukri waxaa ka mid ah hadalladeedii, Xasan dib ha isu dhegaysto wixii shalay uu diidanaa oo uu ka hadlayey, oo hebelow ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Isagii baan maanta waxaan leenahay, war ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Madaxweyne, ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Soomaali ha kala geyn. Soomaali wada ogol bay walaalo ku tahay. Soomaali wada ogol bay heshiis ku tahay. Soomaali dowlad federaal ah bay u baahan tahay. Xasanow, waxaad siyaasadaysay mashaariicdii ummadda Soomaaliyeed oo Puntland. Waad siyaasadaysay, waad ku tumatay qandaraasyadii aad Xamar ku dhejisay. Waxaan sharcigu oggolayn oo dastuurku oggolayn oo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland heshiisyadeeda ka mid ahayn baad la timid. Danahaad ka lahaydna wuxuu ahaa waxaan noo qalmin ma qaadanee, war waxaana nooma qalmaanoo sharcigu ma oggola marka la yidhaahdo in aad meel kale uu naga dhaco mashruucaas oo waddadii oo kale ay ka mid tahay, oo annagu hadda dib aan u dhisanay, dowladda Puntland intay isku tashatay ayadoo ay dhisatay. Waxaad diidday mashaariicihii ciidamada oo ciidamada amniga ka shaqeeya, ama daraawiish ha ahaadeen ama boolis ha ahaadeen, mushaaradoodii. Waxaadna nagu hubaysay ciidan beeleedyo aad u jeedid in aad rabtid inaad nagu burburisid. Wax la qaadan kara ma aha, wax la liqi karana ma aha. Waxaad faragelisay maamulladii dhisnaa baad faragelisay.
Oo ayagii aad damacday inaad kala jebisid oo aad Jubbaland ku abuurtay Gado oo aad tiim u dirtay calooshadu shaqaystayaal ah oo Puntland dhexdeedaa la ogaa oo hub iyo ciidanba aad keentay oo aad ku kala burburisay. Waxaad dayacday mas-uuliyaddii qaranka kaa saarayd. Waxaad nagu dayacday dagaalka Calmiskaad. Wiilashii dhaawaca ahaa oo Calmiskaad xoreeyey baad baasaboorradii u diidday oo isbitaalladii u diidday oo dhaqaale u diidday oo daawo u diidday oo hub u diidday oo ku dayacday Daacish. Waxaadna rabtay dad Daacish naga adkaato in nala qabsado, 24 saac baad ku burburaysaa maataad lahayd. Waxaad ogeyd, waxaad u qabtay Daacish inay 24 saac nagu burburinayso baad u qabtay, laakiin meeshaan marinnay waad og tahay. Dadkan dad isku tashada weeye. Weli khawaariij intana soo weerartay dhinacayaga dhulka dhigtay Puntland lama arag, lamana maqal. Adigana gurigii aad ku kortay oo hooyadaa kugu korisay oo geeliinnu daaqo baa khawaariij iyo Shabaab haysataa. Ayaga soo xoree. Annagu waa isku filannahay. Ciidankayaga iyo dadkayaga iyo dhaqaalahayaga iyo cududayada iyo masiirkayaga baan isugu filannahay. Mar raba nalama gorgorin karo. War ma lacag baa laynoogu gorgorin karaa? Ma lacag baa laynoogu gorgorin karaa? Xasan, waxaad kala geysay ummaddii, waxaad dagaalla ka dhex abaabushay ummaddii, waxaad samihii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo heshiiska ay ku ahayd oo dastuurka ay heshiiska ku ahayd baad ku tumatay.
Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan u mahadcelinayaa bulshada gobol Karkaar oo ay nabadoonnada iyo aqoon-yahanka iyo haweenku ugu horreeyaan, sida ay sharafta leh oo ay uga dhiidhiyeen barnaamijka kufsiga ee lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya 2012. Lama odhan karo dastuur wax hadda la keenay, waa wax la yidhahdo kufsiga. Sharciga meelay kaga taallaa ma jirto. Dalintaas lagu dhaqmayey, nin wixii isaga lagu doortay waxa weeye luuq madow la galay, cidna kama dhegaysanayso. Xasan Sheekh waxa u haray 2 bilood iyo 6 beri baa u haray. Qof walba ha tirsado, 2 bilood iyo 6 beri kadib wax u yaallaa ma jiraan. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Saddex qodob keliyaan anigu ku soo koobayaa. Marka ugu horraysa, go'aankeennu wuxuu daaran yahay dawladdeenna xambaarsan sawd xambaarka ah go'aankay gaadhay iyo madasha mustaqbalku inay taageero. Bulshadiina waa taageerray, waa dhegaysanay. Go'aankaasu waa kan ugu horreeya. Waxaannu sheegaynaa beesha caalamka, dowladda Puntland jawaabtay soo saaray baa ku filan, iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka. Innaga keliya dadka reer Puntland waxaa laga rabaa dawladdooda go'aankay qaato inay qaataan. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo. Intaasaa fursad haysataa, wakhtigeedii ku qabo. Waxaa beentahay oo aad ka qabanayso Banaadir iyo u dirayso Koonfur Galbeed, dadkii ku dhintay oo hadda lagu laayey baa lalayahay ciddii laysay. Yaa gurigii la weeraray, ninkii Culusow lalahayo oo dhahaya guddoomiyaan ahay, xaggee lagu arkay doorasho federaal keliya ay iyadu qabato? Aaway guddigii labada heer? Aaway kii dowlad goboleedyada? Odayaasha kaloo aamusan waxaan leeyahay waynu ognahay waa diidantihiin, laakiin kursiga aa ku fadhiyaan doorashada ku qabto. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaanna Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin adduunka awalba dhaqaaluu bixin jiray, maantuu gubanaya, dhaqaale laga sugi maayo. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajire, iyadaa dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay waaynu siinaynaa, waxbaa ka badinayna. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa ayna siinaya. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay ciidamada Puntland, waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Aad iyo aad baa umahadsantihi.